Ma alfarqu bayna alxubi alxaqiiqiy walxubi almusayaf? Maxaa u dhexeeya xubbiga iyo jacaylka dhabta ah iyo jacaylka forgeryga? Maxaa u dhexeeya? Horta jacaylku ama qalbigu wuxuu qaadaa jacaylo aada u badan. Hadda taariikh dheer inaan ka bixina ma doonayno. Hadda ka hor baan cajalado ka duubnay mas'aladan ayada ah, culamo badanna way ka hadleen mas'aladan. Marka lasoo koobo, ciidulxubbi loo yaqaan, ayagu laftoodu iskuma waafaqsano qaababka iyo dariiqada ay ku timid, way iskhilaafsan tahay. Laakiin laba qodob baa idinka soo qabanayaa si qisada sida ay tahay ee loogu fahmo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qisooyinka marka laga warramayo siday ku timid mas'aladani, labada qiseen isleeyahay waa labada qiso ee ugu dhow, waa qisada labaad iyo qisada saddexaad. Ilaa waxaa ka horreeya qisooyin kaloo fara badan ayaa jira. Qisooyinku waxay leeyihiin ninkan meesha la yidhahdo waddankan caanka ahee nimanka Romaniyiinta la yidhaahdo ay xukumayeen, alimberatoriya Romaniya, ninkii boqorka ahee markaa haystay ko dabcan waxay ahaayeen wasaniyiin bay ahaayeen, asnaam bay caabudi jireen. Waa riwaayooyinka qaarkood marka aan soo guuriyo baan doonaya halka inaan tilmaamo. Ayagoo noocaas ahaa ayaa ninkii boqorka ahaa ee Romaaniyiinta haystay, weliba khaasatan qarnigii saddexaad ee miilaadiga, xuruubo iyo dagaallo jiray daraaddeed ayuu ciidamadii iyo askartii wuxuu u diiday wax la yidhaahdo guur iyo zawaaj. Waayo, wuxuu yidhi ninka guursadaayi wuxuu kaga mashquulayaa guurka, dagaalka ayuu kaga mashquulayaa. Marka nin ay carruur iyo awlaad iyo haween iyo gabadh ay ka dambayso, dagaalkii si saaniya ooma geli karo. Sidaa daraaddeed arrintu markii ay noocaan noqotay ayaa ninkan hadda loogu magacdaraya qisada oo Valentine la yidhaahdo, ninka asaga ah ayaa arrintii ninkii kaga hor imaaday boqorka ahaa. Waa riwaayooyinkay soo guurinayaan qaybo ka mida. Kadibna muxuu sameeyey? Si hoos ahaana buu ciidamada ugu guurin jiray gabdhaha. Qolo kale waxay leeyihiin asaga laftiisa dadkii hoos u guursaday buu ku jiray. Ninkii boqorka ahaa ayaa ogaaday, kadibna wuu xidhay, wa xakama calayhi bilicdaam, toogashuu ku xukumay. Taasi waa qiso ama riwaayad kamida riwaayaadka ay ka soo guuriyaan maalintan iyo sababkeeda. Maalinta la dilayna waa maalintan 14aad. Arag xidhiidhka ka dhexeeya dilka ninka iyo sababka lagu dilayo oo ah ciidamo iyo askar guur loo diiday inuu ninkani hoos iskaga meherin jiray ama iskugu guurin jiray ama saaxiibo ogala dhigi jiray. Taasi qodobka halkaa qabso. Haddaba qofka u dabaaldegaya maanta ama 14-ka bisha sanadka, bisha labaad ee sanad walba 14-keeda, waa jumcada soo socotay ku aadan tahay, qofka u dabaaldegayo, bal caqiidadaadu meeshay ku xidhan tahay eeg. Waa qolo wasaniyiin ah. Dabcan isagu markaasi wuxuu ahaa nasaare ayuu ahaa. Qiso kale waxay soo koobaysaa oy leedahay isla oo isku dhadhow, ninkani oo Valentine-ga lagu leeyahay kaana min ducaati nasraaniya, wuxuu ahaa dadkii ducaadda ahaa ee diinta nasaarada dadka ugu yeedhi jiray. Ninka boqorka ahaa ee markaa Romaaniyiinta haystay ayaa wuxuu damcay inuu ninkan intuu ka saaro, maxaa la yidhahdaa, ka saaro nasaaranimada, inuu wasaninimo iyo qori caabud iyo dhagax caabud u soo celiyo. Oo markaa nimanka Romaaniyiinta la yidhaahdo asnaamtay caabudi jireen. Laakiin ninkan caqiidadiisa iyo gaalnimadiisa buu ku sugnaaday. Laakinahu habata calaa diinihi nasraaniy wa ucdima fi sabiili dalika fi 14 February, yani mataqaana bishan labaad ayaa loo dilay.
Idan masalada markaad mar labaad fiiriso, waa nin caqiide iyo gaalnimo loo dilay oo ku dhintay, ayaguba ha iskhilaafsanaadeen. Haddaba xaggay jacaylka ka soo geliyeen? Mar alle markay nimankii Romaniyiintu markii dambe nasaaray noqdeen oo nasraaniyadii bay qaateen, oo hadda waa kuwa iyagu matalaba. Mar alle markay nasraaniyadii qaateen ayay maalintii iyo waxay isku xidheen ninka la dilay iyo cishqigii iyo jacaylkii, iyo waxay isku xidheen inay maalintii nooleeyaan. Idan waa dilid gaalnimo loo dilay, nin gaalnimadiisa ku ad adag, haddanana zino iyo xumaan ee ma taqaannaa u jidaynayay ummadda. Marka waxay dhaheen maalintaa waa inaan noolayn. Limaada? Horta maata fi sabiili ricaayati almuxibiin wa taswiijihim. Wuxuu u dhintay ninka asaga ah asaga oo ee dadka isjecel ee ricaayadooda iyo ilaalintooda ku jira. Horta qisada marka laysku soo duuduubo oo laysu keeno, horta qisadu labadaa qodob iyo waxa ku ag dhow unbay ku ag wareegaysanaysaa. Idan waa nin gaal ah, waa nin nasraani ah oo ama loo dilay xumaan uu dad ma taqaannaa iskugu geynayo loo dilay, ama loo dilay gaalnimadiisa oo asna in gaalnimo kale loo soo celiya la doonayay. Haddaba xaggay ku jirtaa? Xaggay kaga jirtaa? Xaggee laga dhadhamin karaa? Xaggee laga fahmi karaa? Dariishadeebaa wax laga, yani qaanadeebaa wax laga soo saari karaa? Maalin jacayl xaggee laga soo saari karaa jacaylku? Shaykh alislaam Ibnulqayim Aljawziya kitaab buu leeyahay Fii Rawdati Almuxibiin la yidhaahdo. Wuxuu yidhi ana lilmaxabbati 60 isma, jacaylku 60 magaca buu leeyahay. Kadib wuxuu guda galay 50 ka mida inuu macaanideeda uu sharxo. Alcalaaqatu baa ka mida, asabaabatu baa ka mida, algharaabu baa ka mida, altacabudu baa ka mida, altayamum ama altatayum baa ka mida. Way fara badan yihiin, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Sheikh Alislam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhahdo Alcubuudiya ayaa si dheer, aad iyo aad u dhexeel dheer ayaad ooga dheehan kartaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka jacaylku horta aqsaam buu leeyahay. Qisada haddii aanu garanay meesha ay ka timid iyo meesha ay salka ay marka ay ku leedahay, waxaan ognahay sida uu ninkii shaacirka ahaa uu yidhi: sakraanu sukra sukraanu sakraanu sukra hawan wa sukra mudaamamatin wa mataa ifaaqatu man bihi sukraani. Ku kale wuxuu yidhi, maxaa la yidhaha, wuxuu yidhi: juninta biman tahwaa faqultu lahum, juninta biman tahwaa faqultu lahum alcishqu acdamu mima bilmajaaniini, alcishqu laa yastafiiqu addahra saaxibuhu wa inamaa yusracu almajnuunu fi lxiili. Dadkii baa waxay dhaheen horta sakraanu sukra hawan wa sukra mudaamatin, waalidu waa mid hawada iyo hawadoo la raaco ku timaada, iyo mid khamro la cabe iyo maskax la dooriyo ku timaada. Haddaba labada koodee daran waa markuu leeyahay waxaa laygu yidhi juninta, war hebeloo waad waalatay, biman tahwaa faqultu lahum, waxaan ku idhi buu yidhi alcishqu acdamu mima bilmajaaniini. Cishqiga iyo jacaylka qaybta cishqiga la yidhaahdo ayaa ugu daran buu yidhi. Waali haddaad doonayso waa nooca cishqiga, waana nooca ninkan falantay lagu raacay ee maanta la moodayo inuu wax yahay. Alcishqu laa yastafiiqu addahra saaxibuhu wa inamaa yusracu almajnuunu fi lxiili. Inanay cishqigu 12-ka biloodba wuu ku wataa, wuu ku qaadanayaa, laakiin waalida caadiga ah waxaa laga yaabaa muddo kooban. Walidaalika ba culamada waxay dhahaan min acdami asbaabi hada albalaa oo cishqiga ah icraadu alqalbi can illah, waa inuu qalbigu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka jeesto. Faina alqalba ida daaqa dacma cibaadati illahi waalikhlaasi lahu lam yakun cindahu shay'un qatu axlaa min dalika walaa alada walaa amtaca walaa atyaba walaa atyaba.
Qalbigu hadduu dhadhamiyo cibaadatullah iyo ikhlaaskiisaay, shay ka macaan, shay la barbar dhigo, shay lagu raaxaysto oo ka qiimo badan lama arko. Sheekh Islam Ibnu Taymiya: walinsaanu laa yatruku maxbuuban ila bimaxbuubin aakhar. Yacni qofkuu shay uu jecel yahay kama tago ilaa wuxuu ooga tagaa uun shay kale uu ka jecel yahay ayuu marka ooga tagaa. Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Axibaa'i fi llah, cishqiga xaqiiqiga ah waa jacaylka Allah, xubbiga xaqiiqiga ah waa jacaylka diinta, xubbiga dhabta ah waa jacaylka mu'miniinta, xubbiga dhabta ah. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Ka idinku khayr badan waa midka reerkiisa u khayr badan. Nabiguna wuxuu yidhi: aniga ayaa reerkayga iigu khayr badan. Idan waa inaan mas'alada qadiyadaasi aan sidaa u fahmno. Haddana waxaan u celinayaa akhuuna Fawzan inuu mawduuca intiisa kale uu dhammaystiro. Falyatafadal Fawzan.